Sideen bilicdii magaaladu u quruxsannaa? Seen horumar iyo kaabayaasha dhaqaalaha aan u dhisannaa? Qodobadaas ayaa ka mid ah waxaan isugu nimid. Amnigaa kow ah, amnigaa laba ah, amnigaa saddex ah. Amniga saad la wada socotiinba, Ilaahay markuu ka hadlaayay, waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal haadaa baladan aaminan ayuu yidhi. Marka hore Ilaahay uu beledkan aaminka yeel. Markaasuu ka dabamarshay warsuq ahlahu, ahalkiisana arsuqou yiray oo waxay cunaan sii. Marka amnigu asaa wax walba u tiir ah. Haddaan amni jirin nolol ma jirto. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa far kaligeed fool ma dhaqdo, gacan kaligeed ma sacbiso. Haddii aan hay-adaha amniga lala shaqaynin, amnigu kaligood sugi ma karaan. Marka waa inaan amnigu bulshada iyo hay-adaha amnigoo iskaashanayo, waa inaan sugnaa amnigayna. Taas horta sidaasaan ka leeyahay. Waxaana u daliila saad la socotiin, dhowr iyo toban sano ayaa amni ba'an baahsan ka jirta dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh markii la doortay, saddex qodob oo ku soo aruuriyey sanadaha ugu horreyso. Kow, amniga iyo in khawaariijta laga xoreeyo waddanka. Labo, deyn cafin. Saddex, abaarihii markaas jiray in xal loo helo oo laga shaqeeyo. Taasna inay dhabtaha waxaa u daliila, hadda wuu baxay, ma joogo magaalada caasimadda ah. Wuxuu xarun ka samaystay meelaha hadda ay ku dambeeyaan. Galmudug ayuu salka dhigtay. Haddii xaggaas uu ka soo guulaystana, dhanka koonfur wax salka dhiga doona haddii Ilaa yidhaahdo. Dadka uu ku tashanayana waa idinka. Annaga waxaa nala gudboonoo nagala rabaa inaan qalbigana kala jirno una ducayno. Buskudkii iyo burkii iyo timirtii dadkaas ciidanka dagaalamaya, dhimanaya, dhaawacmaya cuni lahaayeen inaan diyaarinaa nagala rabaa. Qolaba doorkay leedahay, marka doorkiina inaad qaadatina laydinka rabaa. Taas marka waxaan rabaa in halkaas uga gudbo. Qodobka labaad, Shibis iyo guddoomiyahooda Cali Shibis ama Cali Soomaali kaa doontiin dhehe, iyo guddoomiye iyo ururkiisa haweenka iyo maamulkiisa dhammaystiran iyo dhaqankiisa oo Shariif Saalax iyo ugu horreeyo, ugaaska ugu horreeyo. Annaga waxaan rabnaa magaaladani in dib u dhis laga sameeyo jidadkeeda. Waa aragteen waddada Nasiib Buundo, waddooyinka xaafadaha dhex maro kulli waa burbursan yihiin. Degmooyinka waxay u gudbeen inay ka dhigtaan interlock, ay ka dhigtaan xaafadahooda ayay maro waayeen. Jeedka waaweyneen inay dhistaanay maro waayaan. Maxaa idinka idinla gudboon reer Shibis? Annaga waxaan rabnaa dalka ku dhiso $1 mashruuci ahaa inaad idinka hoggaan u noqotiin heer Hindoy haddaad tihiin aad ma ballan qaadaysid. Halka doolar ardaygana waa u sahlan yahay, gabadha yaanyada gadana waa u sahlan tahay, hooyada suuqa ka soo adeegaysa waa u sahlan tahay, canjeerada islaamamada dubaysa waa u sahlan tahay. $1 qof kasta u sahlan yahay. Maxaa yeelay EVC Plusaad ku shubtaa, moobeelkaad ku shubataa, 2 maalmo saddex kadibna internetka waa kaa go-a lagu leeyahay. Marka ku dhisa magaaladaada xagga u leex halkoomar. Taasna waxaan rabaa haddii Ilaa yidhaahdo in laga wada shaqeeyo, albaabada laysu garaaco, la yidhaahdo haye ma dhiibtad halkii doolar in la yidhaahdo si aan magaalada u quruxsanno. Maxaa yeelay waxaan rabnaa saaxiib hortaada hagaaji. Waxaan arkaya hadda Nasiib Bunda guryaha waaweyn laga dhiso waayaa. Horta laamiga waxay soo dhigayaan jaayigii iyo shamiindadii iyo wax walbay dhigayaan. Markuu gurigooda u dhammaadana waa ka tegaan, bartaasay uga dhaqaaqayaan. Laamigana waa jajaban yahay, maaragtay ka shaqay maayaan. Arrintaas suuragal maaha. Marka qodobkaasna waxaan rabnaa haddii Ilaa yidhaahdo inaan ka wada shaqayno. Waxaa soo Hera bilicdii iyo nadaafaddii. Nadaafadda waxa waaye cid kastay hortaada hagaaji, qof kastoo hortaada hagaaji, gurigaaga hortiisa nadiifi, bax ha ku tuurin, caag ha ku tuurin, waxba ha ku tuurin. Qofka ku tuurtana waxaad tidhaahdaa war bacda meesha ka qaad iyo caagga meeshaad ku tuurayso iyo tiishowga meeshaad ku tuurayso. Haddii Ilaa yidhahdo taasna waxaan rabnaa inaan ka wada shaqayno.
Barnaa. Waa loo baahan taas.
Garabwaagana sidoo laga dhawaajiyey, Wasiir Cabdikariin aa ka dhawaajiyey raggii iga horreeyey.
Good job, Madaale, Madaale, wallaahi billahi Madaale waa jeclaan Madaale.
Haddii uu kuugu jiro Barkinta hoosteeda, hadduu dhilqa kuugu jiro ama marada aad hoogsato hoosteeda uu kugu jiro, maseexee?
Wadani waay Madaale. Maya.
Iyadoo dhilqa ku cunaan hurde.
May.
Ar dhilqaha aan iska dilno haddii Ilaah yidhaahdo.
Ilaahay idinka.
Marka waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan wasiirka arrimaha gudaha inaan ku soo dhaweeyo, maadaama uu yahay nin mar kastaba shacabkiisa garab taagan, ku dhex jiro isaga wasiirka amniga iyo wasaaradda amniga.
Madaale,
Marka waa aad iyo aad uga mahad celinaynaa. Bulshaday la nool yihiin, waa niman bulshada la nool. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.